Shicibka Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa arrinkii shalay toolaan arkaynay, human wave, mawjaddii dadka ee wadatay calankii Soomaaliya, Blue Revolution. Durba waxaa yimiday victimkeedii, waxay khalkhalgelisay maamulkii Somaliland ciidamadoodii. Waxaan arkaynaa maamulkii Somaliland janankoodii oo 16 janan ilaa 20 nin oo isku reera oo wada xidiga xidhan, oo dadka kale malaha coo xidigaha u xidheen oo wada xidiga xidhan. Waxay leeyihiin ciidamadii kuwa dadkii la soo dhowaynayay, wixii soo dhowaynaya innaga ahaayeen, garaadada dadkii soo dhowaynaya ciidankeenna ahaayeen, baabuurtuna ciidankeenna ahaayeen, askartuna askarteenna ahaydoo waxay sugayeen nabadda ayay sugayeen. Waxa markaa iga dhaadhici weyday, goormay Somaliland calanka Soomaaliya qaadatay? Goormay calanka Khaatumo qaadatay? Goormaa baabuurta lagu buufiyey calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya? Arrinkaasaan la yaaban odhi, bal maxaa qaldan? Askartu waxay xidhnayd calanka Soomaaliya, madaxay ku sidatay. Isna wuxuu leeyahay ciidamadeennii bay ahayd. Marka waxaan is idhi malaha sidii Jarmalku markii uu soo galay Yugoslaafiya, Jenaraal Tito isdhiibey, ayay isa sii dhiibeen, ama ninkii la odhan jiray Mussolini ee Talyaaniga ee intaanu Jarmalku soo gaadhin calanka ka taagay, ayay malaha calankiiba sii taageenoo koodii way masaxeen baan is idhi, oo aqalkii Morgane looga talinayo maamulka Somalilandna calankiibaa ka taagan baan is idhi. Waayo dee wax no doubt inuu calankii ka taagnaanayo, waayo ciidamadii hadday leeyihiin raggii calanka Soomaaliya sitay annaga ayay ahaayeen, waxay ila tahay inay isdhiibeen bay aniga ila muuqataa. Markaa waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo dha, arrinka maxaa ka jira? Isdhiibitaankani muxuu ahaa degdega? Ma human wavekiiba, mawjaddii dadka ayaa laga baqayaa? Mawjaddii dadka ayaa isku iyaa cabsi keentay, amba Blue Revolutionkii halkaa ka dhacay Laascaano ma wuxuu keenay natiijo degdeg ah oo aan la filayn? Mise waxaani waa been? Ta kale ma odhan karo waa beenoo been, waxaani way ka weyn tahay. Si fiican baan u eegayay jananka ciidamada markuu hadalku dhowr jeer baan ku celiyey, halkan aan ku haystaa iminka, halkan aan ku sitaa, dhowr mar baan ku celiyey. Marka bal arrinkaasaan rabaa Soomaali inaan waraysto oo weydiiyo arrinkaasi maxaa ka jira. Su'aal kale iigu jirto oo waxaan rabaa Soomaalidan weydiiyo, ninkan janankaa aad baan u fiirinayo, nin cook chef ka ahaan jiray xeradii taangiyada T-55 ee Hiilweyne ku ooli jirtay ee ninkii Cabdilaahi Bokhoota la odhan jiray haysan jiray, nin halkaa cuntada ka karin jiray buu leeyahay, oo nin fiican oo akhlaaq fiican oo deggan ahaa ayuu leegyahay Nuux Taani. Arrinkaas bal haddii cid ay garanayso xeradaa joogi jirtay, xeradii Hiilweyne T-55-ka, taangigii cusbaaye lagula dagaalamay Etoobiya, haddii cidi garanayso, bal arrinkaana laga soo jawaabo. Ninkaas hadduu isagii yahayna halka inaan ka salaamaan doonaya. Nin wanaagsan buu ahaa Nuux Taani, nin fiican buu ahaa. Laakiin iminka ahaan warkanuu sheegay maamulkii Somaliland kuma farxayo. Waxaan u malaynayaa markaa in Muuse Biixina calankii sii taagay, uu leeyahay annaguna calankanaan haysannay inuu leeyahay aan u malaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Bal arrinkaa jawaabta idinka ayaan idinka sugaya.